Taariikhda Hindiya iyo Bakistaan. Qarnigii 19aad, Hindiya waxay ahayd dhul isku dhafan oo ay ku noolaayeen malaayiin dad ah oo kala diimo, qabiilooyin iyo luuqado ah. Markii boqortooyadii Ingiriisku ay si buuxda u qabsatay Hindiya 1858dii, waxaa bilaabatay nidaam gumaysi oo dheer, kaas oo saameyn ku yeeshay nolosha dhaqameed, diimeed iyo siyaasadeed ee shacabka Hindiya. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, dareen qarannimo ayaa soo ifbaxay. Waxaa la aasaasay ururo siyaasadeed oo ay ka mid tahay Koongareeska Qaranka Hindiya oo u doodaya madax bannaani. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Muslimiinta ah waxa ay bilaabeen inay dareemaan in codkooda lagu lumi doono Hindiya oo codka Hindidu badan yahay, taasoo dhalisay in la sameeyo Ururka Muslimiinta Hindiya, All India Muslim League, sannadkii 1906dii. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, dhaqdhaqaaqa xornimadoonka ayaa si xoog leh u kacay. Halgankii uu hogaaminayay Mahatma Gandhi oo ku salaysnaa mabda'a aan iska caabin rabshadaha iyo rabitaanka Muslimiinta oo uu horkacayay Moxamed Ali Jinnah oo ahaa in la helo dal gaar ah oo Muslimiinta matala, waxa ay abuurtay laba dariiqo oo isburinaya. Sannadkii 1940kii, Muslimiintu waxay si cad u dalbadeen in la abuuro dal gaar ah oo Muslimiinta u gaar ah, Bakistaan. Markii ay caddaatay in Hindiya aysan awoodi karin inay dhowrto midnimada ayagoo qancinaya dhammaan kooxaha diimaha kala duwan, Ingiriisku waxa uu bilaabay qorshe ah in Hindiya la xoreeyo si laba dal ay u noqdaan. Sannadkii 1947dii, Hindiya waxay heshay xorriyad, waxaana isla markiiba la sameeyey Baakistaan oo ka koobnay laba qaybood: Baakistaanta Galbeed oo maanta loo yaqaano dalka Baakistaan iyo Baakistaanka Bari oo markii dambe noqotay dalka Bangaladesh. Kala qaybintii Hindiya iyo Baakistaan waxay dhalisay musiibo bani'aadanimo oo ah tii ugu weyneyd taariikhda casriga ah. Malaayiin qof oo Muslimiin ah iyo Hinduus ah ayaa lagu qasbay inay ka guuraan guryahoodii si ay u gaaraan dhul ay diintooda la midaysan yihiin. Rabshado ballaaran oo dhiig badan daatay ayaa dhacay. Qiyaastii 1 milyan oo qof ayaa lagu dilay, malaayiin kalena waa la barakiciyey. Waxaa markiiba bilowday xiisado milatari oo u dhexeeya labada dal, iyagoo khilaafka ugu weyn uu ku hareeraysnaa gobolka Kashmiir oo weli aan xal rasmi ah loo helin. Dagaallo waaweyn ayaa gobolkan ku dhex maray labadan dowladood. Maalmo badan oo ishor fadhiyeen ciidamada labada dal ayaa markhaati ka ah sidii ay u sii qaraxday xasarada u dhexaysa labadan dal. Sannadkii 1971dii, dagaalkii u dhexeeyey Hindiya iyo Baakistaan wuxuu sababay in Baakistaanka Bari ay madax bannaani qaadato, iyadoo la aasaasay waddanka Bangaladesh. Guuldaradii Baakistaan waxay si weyn u dhaawacday sharaftii ciidanka iyo midii siyaasadeed ee dalkaas, halka Hindiya ay ka kororsatay sumcad caalami ah. Markii la gaaray dabayaaqadii qarnigii 20aad, labada dal waxay u weecdeen inay yeeshaan awoodda nukliyeerka, taasoo si weyn u kordhisay cabsi caalami ah oo ku aadan in khilaafkoodu u beddelmo dagaal nukliyeer ah. Maanta, inkastoo ay jiraan xiriiryo ganacsi, dhaqaale iyo waxbarasho oo gaabis ah oo mararka qaar la dareemo, haddana Hindiya iyo Baakistaan weli waxay ku sugan yihiin xaalad cabsi iyo kalsooni la'aan joogto ah. Waxaa ka sii daran, muranka Kashmiir weli waa halkii ugu xasaasisanaa ee xiisadooda ka qaraxdo, iyadoo mar kasta oo qalalaase dhaco ay fursad jirto si dagaal cusub uu bilaabmo. Kashmiir waa gobol caan ku ah quruxda dabiiciga ah, dhaqanka hodanka ah iyo taariikhda murugsan. Waxa uu mar ahaa beero harooyin baraf leh iyo dooxooyin ubaxyo camiran leh, balse maanta waxa uu astaan u yahay muran siyaasadeed, dagaallo dhiig badan ku daatay iyo rajo aan weli rumoobin. Sheekada Kashmiir Waa mid qoto dheer oo ka mid ah sheekooyinka ugu murugsan caalamka casriga ah. Taariikh ahaan, Kashmiir waxa uu ahaa gobol boqortooyo madax bannaan oo ay ku nool yihiin dadka Muslimiinta, Hinduuska iyo Buudhistaha. Qarnigii 14aad, Islaamku wuxuu si xoogan ugu fiday gobolkan, isagoo beddelay dhaqanka iyo siyaasadda Kashmiir. Markii dambe, boqortooyadii Manguulka Hindiya ayaa la wareegtay, kadibna waxay gashay gacanta Siiqaha ka hor intii aysan noqon xukun hoos yimaada Ingiriiska xilligii gumaysiga. Waa dhul leh isdhexgal diimeed iyo dhaqan oo muddo dheer nabad ku wada noolaaday. Sannadkii 1947dii, markii Ingiriisku ka baxay Hindiya, waxaa la kala qaybiyey Hindiya iyo Baakistaan iyadoo ku salaysan diimaha Hindiga iyo Muslimka. Maharaji Hari Singh oo ahaa hogaamiyihii Kashmiir wuxuu ka gaabsaday inuu si rasmi ah ula midoobo midood, laakiin markii kooxaha hubaysan ee Baakistaan taageersan ay ku soo duuleen, Maharaja wuxuu u doortay inuu ku biiro Hindiya si uu u helo caawimaad militari. Arrintaani waxay dhalisay dagaalkii koowaad ee Kashmiir oo sababay in gobolka la kala qaybiyo, iyagoo la dhisay Line of Control ama xariiqa xakamaynta. Dagaalkii ugu horreeyey ee Kashmiir wuxuu ku dhammaaday xabad joojin uu Qaramada Midoobay dhexdhexaad siiyey. Si kastaba, go'aankii Qaramada Midoobay ee ahaa in afti dadweyne loo qabto si loo ogaado rabitaanka shacabka weli lama hirgelin. Dagaalkii labaad waxa uu ahaa iskuday kale oo Baakistaan ay ku doonaysay inay Kashmiir si xoog ah ku qabsato. Inkastoo dagaalkaasi uu ahaa mid dhiig badan ku daatay, haddana natiijo muuqata ma dhalan. Dagaalkii Kargil wuxuu ka dhacay buuraha Kashmiir, markaasoo ciidamada Baakistaan iyo xoogagga Kashmiiriyiinta ah ay isku dayeen inay qabsadaan saldhigyo muhiim ah. Hindiya ayaa ugu dambayn guulaysatay, iyadoo caalamku si weyn u cambaareeyey weerarkaas. Nolosha shacabka Kashmiir waxay la mid tahay mid ku jirta culays joogto ah, dagaal iyo cabsi maalin kasta, barakac aad u weyn iyo qoysas burburay, cunaqabatayn joogto ah, xayiraad internet iyo dhaqdhaqaaq, tacadiyo la xidhiidha xuquuqda aadanaha oo mararka qaar la soo warinayo. Loolanku wuxuu si gaar ah u saameeyey dhallinyarada, mararka qaarna ka mid noqda jabhadaha mucaaradka. Qaramada Midoobay waxay sanadkii 1948dii soo saartay qaraar lagu farayo in la qabto afti shacab si Kashmiir ay u go'aansadaan mustaqbalkooda. Si kastaba, aftidaani weli lama qaban. Waxaa jiray dadaalo caalami ah oo nabad lagu doonayo, laakiin danaha istiraatiijiyadeed ee Hindiya iyo Baakistaan iyo waddamada waaweyn sida Shiinaha iyo Maraykanka ayaa hor istaagay xal dhammaystiran. Sannadkii 2019, dowladda Hindiya waxay tirtirtay qodobka 307aad ee dastuurka Hindiya, kaas oo siinayay Kashmiir madax bannaani gaar ah. Go'aankaasi wuxuu sababay mudaharaadyo waaweyn iyo xayiraad adag. Hindiya waxay xoojisay joogitaanka ciidamadeeda, halka shacabka Kashmiiriyiinta ahna ay sii dareemeen cabsi, cadaadis iyo murugo. Dhinaca kale, Baakistaan waxay si adag uga soo horjeesatay tallaabadaas, iyadoo mar kale kor u qaaday xiisadda gobolkan. Colaadda u dhexaysa Hindiya iyo Baakistaan ee gobolka Kashmiir ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib weerar argagixiso oo dhacay 22kii bishan Abriil 2025, kaasoo lagu dilay 26 dal. Kashmiir waa gobol aqoon-yahanada iyo baarayaasha su'aalo badan iska weydiinayo marka loo eego xaqa dadkiisa, mustaqbalkooda siyaasadeed, halgankooda nololeed, rajadooda nabadeed. Waa sheeko weli furan, waa dhul leh rajo qarsoon iyo rafaad muuqda. Maantase mustaqbalka Kashmiir waxaa go'aamin doona geesinimada shacabka, garashada hogaamiyaasha iyo doorka caalamka ee xaqiijinta cadaalad waarta.